Ayaa wax laga qaadi karaa. Anu waxaan aaminsan qof walba dhalinyaro ah oo Nairobi taga. Ida dabcan reer Nairobi ciyaal xaafid waa leeyihiin. Xamar hadda ciyaal xaafid bay leeyihiin. Adigoo Hawiyaa baa Xamar markaad tiraahdo yaa waxay iga qaadi kara, istagaa lagaa ridaya, iska daa reer kale. Ma garad? Sababtoo magaalo kasta ciyaal xaafid bay leedahay. Sida beriga annagu markaan magaalada joognay Boosaaso kale ciyaal xaafid bay lahayd. Dad reer Boosaaso baa istaaga laga ridi jiray, telefoonka laga qaadaa, istaaga laga ridi jiray. Hargeysa le, Xamar baa le, Nairobi baa le. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka imanaysa Muqdisho ama ka imanaysa Garowe ama magaalo ka imanaysa, ragga reer Nairobi jooga, ama qabiil ha ahaato ama ha ahaato muxuu ahaa dadka meesha u dhashay, waxaan aaminsanahay in wax lagu samayn karo. Sababtoo ah dee ceel xaafid meel lagama waayo, ma garata? Haddaad ceel xaafid wadato ama askar aad wadato, dee waxba lagama qaadi karo. Laakiin shaksi markaad tahay magaalada ku cusub, dee dabcan hadda anu haddaan Maraykan imaado, dadkiina Maraykan ku nool magaalada ku nooshahay, ceel xaafid waa samaysan kartaa Soomaaliya, istaag laga ridi kartaan.
Okay, hal midaan kuu sheega marka.
Taa iska normaala. Marka qofka Nairobi jooga waxaan leeyahay inuu iska daayo.
Okay, hal midaan kuu sheego.
Sida.
Niyo horta wiilashaasu sida caadiga ah horta waa wiilal Ilaahay ka taxadiray. Nin walbana meeshan qabiilkiisu ku joogaa, wiilal Habargidira.
Dinigi wuxuu rabaa.
Innaga inagu sin aan dhameeye.
Sida.
Muhiimaddu marka waxay tahay, hadalka diciisaan aadayaa mogta. Qofku markuu leeyahay waxba lagama bedeli karo, qofku markuu haddan kuu caddaynayaa jeeb ahaan u diyaarsan yahay, maskixiyana u diyaarsan yahay, meeshu cagta dhigayana uu yaqaano, wuxuu dhihi karaa cid wax iga bedeli karta male. Waa sax. Waxaan kuu leeyahay ilmaha yararkaa ood meesha ka sheeg sheegaysay waa iska dhalinyaro yaryar oo kulley madi carbi iyo wax wata. Qofkaa markuu hotel high class degan yahay oo securitykiisa leh oo program ku yimid oo dad ku soo degay oo company ama ku soo dego shaqo u yimid, dee shaqadiisuu aadayaa. Ilmo yararoo midi wata iyo qof geeda geeda cabaya is arkayaan oo meelaha dee layskula baashaala iyo wax ku darsada. Laakiin qof shaqadiisa wata oo professionala oo waqti time ku yimid, timena ku laabanaya, securitykiisa iyo hawshiisa waxaa qaabilsan dadku u yimid sida tooska ah. Marka midda labaad, ciyaal xaafad maxaa ka hadlaysa? Ganacsato marka ama kusoo ama qof siyaasiya kusoo degtay, muxuu cunug yar ciyaal xaafadku isku xagee isku arkay? Shaqaba ma tiidiinba, yana same job ma tiidin, isku shaqa ma tiidin, isku hawl ma tiidin. Shaqadaada qabsanaysaa, you can go meesha aad xilliga laabaneedna waa laabanaysaa. Marka waxaana in laga dhigo war waxaan yaa naga qabta hadde yaa alla rog alleeyahay. Qoladan maxay ahaayeen ugu dambeeyay?
Shaashada 100,000 ii gaarsiiya.
Marka ina adeer waxaan kuu sheegayaa arkisanaayow yaan micnihii wax aan jirin. Midda labaad, dadka Soomaaliyeed horta waa isdhex degaan oo waxaa jira wax dhaqanka Soomaalida waa isdhex maraanan ka wadaa, waa isdhex degaan. Ogaa wax laga yaabaa si kalena loo arko waa isdhex maraanoo dadku adiga maanta arkisanaaga Muqdisho dan kaa geli kartaa. Macnaheedu maaha haddii Muqdisho dan kaa gasho in qof kastaa cunug walbaa inta life soo galo uu kuu dhaaran kara maaha. Waxay dhaqanka ay ceeb ku tahay dadka deegaanka deganay, sharaf darro ku tahay cunug yarta iska mid carbi wata inuu life soo fariisto yidhaahdo arka sanaaga aada. Because adiga dadaa ku degtay, anaa isoo igu timi, aniga markii wax la gaarsiiyey adiga lagu gudbi karaa, sax wala laa?
Usoo.
Maanta aan aniga ku dego meesha la yidhaahdo Baran iyo halkaas iyo meesha degtay, markaan tago aarka Sanaagna aan u socdo, aniga aarka Sanaag wixii i gaara, markii aarka Sanaag wax la gaarsiiya waxay gaari karaa. Waa sida dhaqankeenu yahay. Marka dhaqankan aniga qaabdarrada ah oo mataqaana mid carbiga anu wax aan fahmi kara maba ahanba. Xaqiiqadan anu ka hadla markii arrintu halkaas oo kala joogtana runtaan ka taabtaa. Reer meeshaan reer ka difaacayo, qof reer reer isku wato oo Nairobi reer ku jiro, haddii reer wax lagu qabanayo ama reer qof wax uga difaaci karo, laamiga bartankiisa dhalinyarada lagu tooganayo. Reer baynay ka dhasheen kuwii la toogtay aawe, maxaa wax looga bedeli waayo? Marka dhalinyaradaas anigu waxaan leeyahay waa waxay leeyahay aniga Nairobi imow. Nairobi anigu waxaan ka doonaa, anigu Maraykanaan joogaa, Columbus Ohioan qawsana, meel laga qadeeyaan joogaa oo laamiyadeeda iyo boorarkeeda ku qoran tahay Forget Hungry, meel dhiiqa daadsantaho dadku ay mataqaanaa mulimuli cunaan. Miyaan anigu aan car ku tegaa? Macnaha anoo jannadii ku jira maan car naarta tag layleeyahay, saa naarta aadaa ama go aad.
May horta ninka la yidhaahdo Gariiqaanow, horta meesha Nairobi la yidhaahdo qodob anu waa saxayaa, qodob kalena waxaan rabaa inaan ku darsano. Qodob koowaad, horta meel kastoo magaalo Soomaaliyeed qof tegey in lagu dilo oo marti ku ah horta waa qalad. Qodobkaas waa inaa saxo weeye. Qof kasta oo Soomaaliya, Xamar ha tago, Hargeysa ha tago, Garowe ha tago, Boosaaso ha tago, Jijiga ha tago, meel walba ha tago, qof walba oo Soomaaliya Magaalada ka gashay, dhul Soomaaliya tegey oo martiya in la taabto horta ma soo dhaweynayo, kumana baaqayo, waa qodob. Laakiin magaalo kasta markaad marti ku tahay, martida waxaa fiican in ay sidii adab loo joogto. Aniga hadda
Hadda waxaan ka hadlayna waa fiiri inaad
Aniga hadda Xamar tago,
wiilasha hadda wiilka hadda Samiir ay sheekadu ay ku horreysay, waxaa ku xiga Sayga. Labada ayagoo lay fadhiyo qabiil Soomaaliyeed caynaya, miyaad aragtay weliga?
Ma ii kaada dhamay, ma arag, may waa ku qodob.
Garan anaa raggeena nooqaystaba la garay, laakiin wiilo dhalinyaraha oo iska
Si guud baan u hadlayaa, si guud baan u hadlayaa. Marka hore anigu qof shakhsi kama hadli maayo. Hadda tusaale, haddaan anu Xamar tago iyo haddaan dhaho reer Xamarow abayga ma qaadi kartaan, dabcan reer Xamarka lama furan inay jooska qaataan ah oo ninkaasi waa nin dhalinyaro oo meesha joogaaye, gobonimada ka raaco naga daaye, iyo inay istaagga ka ridaan. Labada way awoodaan reer Xamarku.
Sax weeye.
Anna waa inaan marti edab la noqdaa. Haddaan marti edab la noqon, wixii soo gaara hadha korkayga noqonaysaa.
Sax weeye.
Ninka Samiir Daacada iyo wixii dhex maraysa ka hadli maayo. Isagu nin isagoo caytay imaan arag.
Waa
Wiil dee Garowe jooga ama wiil Xamar jooga oo ama wiil Maraykan jooga oo media ku qol ku shidanaya oranaya hebel hala dilan, waxba kama qaadi karo. Laakiin wiil kalaa soo baxay hadda oo Samir Sayga la yidhaahdo, media ku aqaana, asxaab baa banaayaba.
Sayga Samiir.
Isagu qalad weyn buu horta galay. Maanta waxaan arkay isagoo yar xawaalaa la saara Qaysqiso oo sayidka caayaya.
Sayidka ah.
Sayid Maxamed Abdul Xasan caayaya. Dabcan Sayid Maxamed Abdul Xasan marka caayid
Maama taas waa ka samayn, ninkaas qabiil ma caayo.
Maad arag kilibada maad arag miya?
Maya, Sid Muuse caayin.
Wallahi wuu caayay. Anigu arkid ana kusoo diray, dhib male. Wallahi wuu caayay sayidku, wuu caayay. Wuxuu sayidka maba aqaan, waxa la sayid miyaa jira, sayidku muxuu yahay?
Ma aqaan mayada caaya hadda.
Maxay leeyahay aan weydi waa lagu celiyey, wuxuu ku yidhi.
Cayda maxaa u taqaaniin?
Sayidkana difartaan caay ahayn halgamaagii Soomaaliyeed.
Yidhahdo inuusan aqoon waa laga yaabaa. Waa wax caadi.
Halgamaagii Soomaaliyeed baan aqoon.
Qasab miyaa inuu bartaa?
Waa masti haa, taaladii wax ka tagaan Xamar. Xamar markii sawirka lagu gelayo taaladii sayidkaa la arkaa.
Igu sheekada adigu hebel ma aqaan haddaad tirahdid ma caaya.
Wacay.
Hadda nin meesha ma ii soo saarta?
Haa.
Toq waxaa ogaataa adigu aqliga
Midda ninka legend baan ka hadlay, legend baan ka hadlay, legend.
Kaa geli.
May, legend baan kala yaqaan, laba kala saar. Hadda Caydiid anu waan aqaan.
Ya.
Caydiid waan aqaan.
Caydiid ma aqaan haddaad tiraahdo adigu macaaya hadda.
Maya, weliba wuu caayay, aqaanta keliya maaha. Muxuu ahaa buu sayidku?
Caay iyo ma aqaan dee, waxaa tiri ma aqaan.
Maya, muxuu ahaa buu yidhi, inaa wixii caaye ma rabo. Muxuu ahaa buu yidhi.
Waa sax.
Muxuu tiri jiray?
Muxuu ahaa waa sax, waa su'aal.
Waa ninka Soomaali xoreeyey wey.
Inuusan aqoona laga yaabaa adigu ma iska
Ninkii ina xoreeyey baan aqoon, innaga ina xoreeyey Soomaalida nahay.
Anu dhegeys, aniga igu kor qubaysan.
Ma qubaysanaya, xaqiiqa baan ka hadlaya.
Adiga haddaad tirahdid taariikhda hoostarida qof ku jiro Soomaaliya ma aqaan haddaad tirahdid, macnaheedu inaad caydo ma aqoon darro waaye. Soo baro inaad tirahdid oo u sheegtid oo u faahfaahidid waa waajib kuwa, laakiin inaad u qaadatin lagu caayo ma waa sida aniga ila tahay ama fikriyan aan qabo.
Sayid Maxamed Abdul Xasan iskuulka ma lagu dhigta gariiqaan? Xaqiiqada ka hadlaya. Wax iska xis kugu dhiji kugu jirin.
Hadduu doono iskuulba ma aadinba, ka war.
Isna waa macquul.
Hadduu doono maba aadinba iskuul, maba yaqaan ninkaan halka
Isna waa caadi, dadka khasab maa in iskuul wada tagaan. Caadi.
Qasab waxa ah macnaha ma jirto. Fiiri, adduunyadan sideeda dhalinyaro waa ciyaalkan qabiil anugu ayagoo ka hadlayana ma arag, wiilashaan kaleetana maba aqaan ba ani, laakiin waxaan oo dhan ba waxaan
Yarka xawala dhiiqa geliyey Qays baa.
Waxaan oo dhanba waxaan u fahmay, no, waxaan oo dhanba waxaan u fahmay kan yarkaa waa arka oo buuqu iska abuurtaa oo Cawaadle waa nin uu hebelaa hadlay iyo waxyaalo noocaas uu iska galaa. Laakiin runta waxay tahay dhalinyarada reer Nairobi barnaamij waxaa la yidhaahdo hebelaa hebel la dagaalaa hadda u camilan aa u shidan. Laba nin iyo naagaa saaxiibaya, beri subax waxay isku fadhiyaan koona to koona. Laba gabdhoodaa saaxiibaya, waa isku fadhiyaan. Laba wiilaa saaxiibaya, waa isku fadhiyaan. Midaa Yurub ka tegaya Nairobi u tagaa, markuu laabto meegan qolaa u furan. Wuxuu leeyahay ya.
Iskale su'aal haddaa ku weydiiyo, Nairobi yaa isku taqaanaa?
Nairobi habartaa iskale margiya dheer.
Waa Nairobi waa tegi doontaa, waa iska caadiya, reer iska sii. Dhiiqa ka cararaysa hadna.
Dhaqanxumada jooji, dhaqanxumada jooji. Aniga adiga jabal iima tuuri karti. Iragaaba yaa iskale?
Ya.
Iragaaba yaa iskale?
Aniga Warsangeli waa iskale.
Yaa waxaa kuu sheegay?
Waa su-aasha weydiisa kaaga jawaabay, maxaa rabtaa?
Dhiidaa ku dhisatay waxaa dhiidaa ku dhisataa waxaa.
Su-aasha weydiisa kaaga jawaabay. Hadda ku dhacdaada yaale. Salebaan baa la hergey baa la oranaysa moogta.
Caadadu Saleebaan keliya degan waa sax, laakiin Gaalkacyo haddaan ku idhaa ka war.
Waa normal, waa caadi, haa. Waa oran kartaa.
Gaalkacyo haddaan ku idhaa ka war.
Gaalkacyo ma jarteen baa le.
Ma lahan hadda ka waran.
Anu saasaan u aqaanaa, adiguna waxaa u taqaanaa dee, maxaa u taqaanaa odayaale?
Miskiinaad tahay, iska indha caddaynay, runta ma sheegaysa. Waa la wada degaa, waa ogtaana.
May, adiga yaa iskale magaalada?
Waa la wada degaa kuu fudud sida saxda ah, caafimaadka qabta.
May.
Laakiin marka daciifad, anigu sidaa oo kale dabadda ciifad hadlayo.
May, caadifad maaha, waa la wada degaa, laakiin reer baa u badan.
Ciifad hadlaysaa, waa la wada degaa kuu furan. Meel la wada degaa saa iileeda yaale. Marka anugu ma wadankan tira koobaa aan guryada hor istaagaa kow iyo laba iyo saddex.
Yaa u badan Galkacyo? Yaa u badan? Caadi ahaan buu kaftamaynaa, ay iscaayimayna gari. Yaa u badan Galkacyo?
Gaalkacyo waxaa u badan reerka la yidhaahdo Habargidir.
Bes, annama Jarteen baa u badan baa ku yidhi. Marka dee ninba tiisu aaminsan yahay.
Badnaansha markay noqoto reerkaasaa u badan. Anyway.
Waa normal. Maxaa akhbaaraysa kale?
Anyway, maxaa haysaa? Gamekaagii iiga waran, warka tiradiisa kale igu daalinay.
Niyo gamekay horta.